Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo xilligan si toos ah idinkaga imanaya stuudiyaha London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaar ah. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la hadlayay mudanayaasha baarlamaanka kadib markii lasoo gebagabeeyey kala fadhigoodii koowaad ayaa uga mahadnaqay howlihii wanaagsanaa ee baarlamaanku ay qabteen muddada ay shaqaynayeen. Waxaana lagu xasuusan karaa ansixintii golaha wasiirada, miisaaniyadda xukuumadda iyo howlo kale oo dhammaantoodba uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo muhiim ah. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen golaha wasiirada ayaa waxa ay uga hadleen qodobo dhowr ah oo lagu xoojinayo ammaanka, waxaana qaybka in magaalada Muqdisho laga hirgelinayo taleefanno loogu talagalay inay isticmaalaan dadka ku nool xaafadaha marka ammaanka ay ka dareemaan khalkhal inuu soo wajahayo, iyo dhismaha laba wado oo la sheegay inay xiriirin doonto Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah. Wasaaradda amniga ee maamulka Puntland ayaa jawaab waxa ay ka bixisay hadal horey uga soo yeeray kooxda ururka Al-Shabaab afhayeenkooda, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in kooxdaasi ay ku hanjabtay burburinta Puntland. Maamulka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa gaaray heshiis 4 qodob ah, kaas oo ka soo baxay kulan labadii maalmood ee ugu dambeeyey u dhexeeyay labada dhinac kuna saabsanaa ballaarinta maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo iyana ku sugan dalka Talyaaniga ayaa waxa ay ka waramaysaa socdaalkeeda iyo waxyaabaha uu la xiriiro. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhowr ahba u diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan daawadayaal. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Weli qodobada kale ee noo soo socda iyana waxaa ka mid noqon doonaa suxufiyiin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi oo codsaday inaan dib loogu celin xerooyinka qaxootiga sababo la xiriira amnigooda. Hase yeeshee aanu ku horumarno magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo xiray munaasabad lagu soo afmeerayay kala fadhigii koowaad ee mudanayaasha baarlamaanku ay yeeshaan, iyadoo intii uu socday kala fadhigaasina ay howlo aada u fara badan mudanayaashu qabteen. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in si weyn loogu bogaadinayo mudanayaasha howlihii ballaarnaa ee ay soo qabanayeen muddadii ay shaqaynayeen. Intii baarlamaanka Soomaaliya uu jiray waxa ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin ay ka mid ahaayeen ansixinta golaha wasiirada iyo ansixinta miisaaniyadda xukuumaddu ay ku shaqayn doonto sanadka 2013-ka. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabadii lagu soo xirayey kala fadhigii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana tan iyo markii lasoo dhisay baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen 46 fadhi oo ay ku jiraan 9 fadhi oo gaara. Waxaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii baarlamaanka Soomaaliya ay qabteen doorashadii guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada, iyadoona ay ugu dambeysay ansixintii miisaaniyad sanadeedka 2013-ka ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku soo dhoweeyey xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey hadal dheer oo u badnaa gubaabo u jeedinayay baarlamaanka Soomaaliya.
Marka guud ahaan waxaan idin leeyahay hambalyo waxqabadkiini muxuu ahay muddadaas maxaan ku idhahday oo aad qabateen waxaad saldhig u samayseen dowladnimada. Doorashooyinka laga soo bilaabo guddoomiyaha iyo madaxweynaha ilaa maxaan ku idhahday ansixintii budgetkii 3dii bilood ee sanadka hore ugu dambeysay iyo budgetka sanadka cusub iyo prime minister iyo xukuumaddiisa iyo barnaamijkeeda, runtii waxay ahayd wax aad iyo aad u weyn. Intaas kadib anigu waxaan kaloo ka akrinayay alxamdulilah inaan Soomaaliya maanta inay leedahay baarlamaan collective responsibilitygiisa qaatay, aadna responsible u ah oo mas-uuliyad weyn iska saaray muxuu ahay dalkan meesha uu joogaa inuu hore uga dhaqaaqo. Runtii Aad iyo aad ayaan raalli uga nahay shaqooyinka aad soo qabateen, waan idinku hambalyeynaya mas-uuliyadda. Yacni hawshaan sidaanay ku qurux badan tahay, sidaanay ku qurux badan tahay, weligeed way jiraysaa. Waxayna tilmaan u tahay iyadaas nafsadeeda, muxuu ahaay, shaqada qurxoon iyo qabatinkeeda ayay tilmaan u tahay. Marar badan oo maxaan ku irahdaa ay baarlamaanka doodo kulkulul ay ka dhaceen way jireen, laakiin dee waa positive, waana fayoobaan hawsha dhinaceeda marka loo fiiriyo. Howlaha muddadaas lasoo qabtay oo saldhigga u ahayd baarlamaanku inuu dhismo, xeer hoosaadkiisii, nidaamkiisii oo ku shaqayn lahaa uu dejiyo, xukuumaddu wixii ay ku shaqayn lahayd iyo aaliyaadkii ay ku shaqayn lahayd oo u ogolaado, uu gacanta u saaro, uu yidhaahdo barnaamijkiina waa idinka aqbalnay, dhismihii xukuumaddana waa idinka aqbalnay, oo boolka xaggooda, xukuumadda xaggeeda maxaa loo rido, waxay ahayday horumar weyn iyo guul uu ku guuleystay baarlamaanka. Understandingka hadda jiraa wuxuu yahay dalka federaal ha laga dhigo, aan ku shaqeyno. Waa faham siyaasadeed oo la isla soo gaaray. Aan gaarsiino dadkeena kii qabaa inuu federalismku daawo noo yahay, panacea, yani daawadu magic stick, daawadu wax walba daaweynayso inuu noo yahay, aan tagno, waan ku tegaynaa. Wallahi def daawo waa noo noqon waaye, berri ummadii kaloo annaga awoodda timaado naga dambaysa ha dhahdo waa lagu soo heshiye, waa lagu soo. Hadda maanta waxaan leenahay wax badan aan leenahay, soo maaha? Waa soo tijaabinay, daawo nooma aha, aan ka leexanay. Waxaas wax badan oo kamida la iskuma raacsanay. Tan Addis waa la isku raacay, waxay haysataa understanding, consensus lagu soo gaaro, aan qaadno. Haddii jiro mid uu jiro aaminsan inaanay daawo noo ahayn federalism, maalinteedii waayaheedaa muujinaa. Laakiin maanta ma aha, waa tahay, waa magaciisi maaha. Maanta meelaan soo gaarnay, meesha aan soo gaarnay aan kasii socono. Kan aan qanacsan oo qabo federalism inuu daawo noo ahayn, maalinteedaa la gaaraa. Dadka Soomaaliyeed inta cod yeesheen intooda badan ay waxna ogolaan karaan, waxna diidi karaan. Maanta dadkeenna cod ma laha. Inaan federalismka qaadano dadaan annaguna mathalayaa soo qaada. Haddaan ayagii shalay nama mathalaynin, waxay soo gaareen waxba kama jiraan aan dhahnana, annaguna kuwo kalena dhahayo berri.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib isugu soo laaban doona bisha Maarso 3deeda, waxaana markaasi ay dib u bilaabi doonaan kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen golaha wasiirada ayaa waxay uga hadleen sidii loo sii xoojin lahaa wax ka qabashada ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina markii uu gebagaboobay wasiirka warfaafinta uu soo bandhigay waxyaabaha ay qaban doonaan oo qayb ka noqon doona in la sameeyo taleefano loogu talagalay xaafadaha magaalada Muqdisho inay kula xiriiraan waaxda amniga si looga hortago mararka qaarkood khalkhalka soo wajahaya dhinaca ammaanka. Iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay dhismaha laba wado oo muhiima oo uu sheegay inay isku xiri doonaan Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah. Waryaheena Cabdilcasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan isna Muqdisho ka soo diray.
Kulankii golaha wasiirada ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga falanqoodeen xaaladaha ammaanka dalka Soomaaliya, kan gobolka Banaadir iyo in la xoojiyo ciidamada booliiska oto Soomaaliya. Markii uu soo gabagaboomay kulankii golaha wasiirada kadib ayaa waxaa warfidiyeenada sharaxaad ka siiyey waxyaabihii ay ka doodeen golaha wasiirada wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, waxaana uu sheegay in xaaladda ammaanka caasimadda darteed in shacbiga Soomaaliyeed la siin doono nambarada taleefoonada laamaha ammaanka si ay ula socodsiiyaan xaaladaha amni darro marka ay dareemaan. Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qodobadii kale ay maanta ka doodeen golaha wasiirada Soomaaliya.
Shirkii maantay golaha wasiirada waxaa ka soo baxay muhiimadiisa ugu muhiimsan baan idiin sheegayaa. Wuxuu ahaa iswaraysi guud oo nabadgelyada xaaladda lagu sugan yahay waddanka iyo gaar ahaan gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho. Waxaa kale oo ahmiyad la siiyey in la xoojiyo, way jirtaa in la xoojiyo oto booliiska oto 10 baabuur baa loogu deeqay si loo xoojiyo nabadgelyada xaafadaha gudahooda ah. Waxaa kaloo lagu heshiiyey hotline number, dadka u yaqaana number la soo waco, shacabka soo waco in case haddii wax dhibaato ah ay dareemaan ama laaluush lagu khasbo ama ay waxay isleeyihiin nabadgelyada ku xun yihiin, ay iyaguna soo tabiyaan number ay isticmaalaan.
Waxaa intaa dheer oo laga dooday, isna qodob muhiim ahaa, IGAD ayaa bareere soo jeedisay in la kala doorto laba wado oo Soomaaliya loogu deeqo oo xad waddamada deriska aan nahay gasha. Iyadana laba wado ayaa lagu gaaray go'aan in loo gudbiyo. Waa laba wado oo dowladaha deriska ah sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya ay la lahaan doonto xad oo gobollada dhex mari doona.
Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga Puntland ayaa si kulul uga jawaabay hadal la sheegay in horey uu uga soo yeeray afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, waxaana wasaaraddaasi ay sheegtay in hadalkaasi uu ahaa in Al-Shabaab ay burburin doonaan Puntland. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Garowe.
Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa waxay ka jawaabtay hadal 6dii bishana ka soo yeeray afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, kaasoo ku aadana dagaalada u dhexeeya kooxdaasi iyo weliba ciidamada Puntland iyo weliba qorshaha Shabaab inuu yahay burburinta jiritaanka Puntland. Haddaba wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Mudane Khaliif Ciise Mudan oo ku labisnaa dareeska ciidanka ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkaasi ka soo yeeray afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Panorama ee magaalada Boosaaso ayaa ugu horeyn cambaareen dusha kaga tuuray hadalkii ka soo baxay xarakada Al-Shabaab, kaasoo sheegayay in qorshaha kooxda Al-Shabaab uu yahay burburinta jiritaanka Puntland.
Dowladda Puntland waxay si weyn u cambaareynaysaa hadalkii shalay ka soo yeeray afhayeenka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kaasoo sheegaya in qorshaha argagixisada Al-Shabaab uu yahay burburinta jiritaanka dowladda Puntland, wuxuuna fariintiisa ka dalbaday shacabka Puntland inay caawiyaan argagixisada Al-Shabaab.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa tibaaxay in Puntland ay mar walba ay u heelan tahay difaacidda jiritaanka iyo weliba xasiloonida Puntland, wuxuuna wasiirka hadalkiisa u raaciyey in Puntland aysan cid marti ugu ahayn ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Dowladda Puntland waxay mar kasta difaacaysaa jiritaanka iyo xasiloonida Puntland iyo ilaalinta nabadgelyada shacabka. Dowladda Puntland cidna marti ugama aha ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Wasiirka ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay ilaashadaan ammaankooda, midnimadooda iyo sharaftooda intaba.
Dowladda Puntland waxay shacabka ugu baaqaysaa inay ilaashadaan ammaankooda, midnimadooda iyo sharaftooda, ayna u horseedaan horumarka dalkooda.
Hadalkani ka soo baxay dowladda Puntland ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan dagaallo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee saldhigga ku leh buuraleyda Galgala iyo weliba ciidamada Puntland oo labadii habeen ee lasoo dhaafay uu ku dhex maray duleedka magaalada Boosaaso. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Maamulka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inay isla afgarteen in la sameeyo maamul loo dhan yahay oo gobolada qaarkood dhammaantoodba ay isugu iman doonaan dadweynahooda, kadib markii muddo maalmo ah kulamadaasi ay uga soconayeen magaalada Gaalkacyo. Waxaana labada dhinac ay sheegeen inay isla afgarteen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay sidii loo ballaarin lahaa maamulka Galmudug. Wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Gaalkacyo.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ee xarunta madaxtooyada ee Galmudug uu ka soconayay kulan u dhexeeya xubno ka socday culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo hogaaminayay guddoomiyaha saddexda gole ee maamulkaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo horkacayay madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, ayaa haddana wadahadalada u dhexeeyay labadaasi dhinac waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu soo afmeeray xarunta madaxtooyada ee Galmudug, iyadoona si wada jira usoo saareen war murtiyada ay ku heshiiyeen. Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa muddadii uu kulanka u socday waxay diiradda ay ku saareen sidii loo midoobi lahaa islamarkaana loo sameyn lahaa hal maamul oo mideeya labada dhinac, maadaama magaca Galmudug uu ka kooban yahay gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona kulankii ka horeeyey kan lagu magacaabay guddi ka kooban labada dhinac, kuwaasoo saldhig u noqon doona sii socoshada wadahadalada Galmudug iyo ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka kadib ayaa qodobadii lagu heshiiyey waxaa saxaafadda u aqriyey wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Xamid Baasto.
Qodobada heshiiska waxaa Isla qaadanay in la dhiso dowlad goboleed loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Qodobka labaad, in la magacaabo guddi dib u heshiisiineed oo raadinaya dhammaan walaalaha hadda aan goobjoogga ka ahayn shirkan, muddo bil ahna si loo wada dhisto maamul gobollada dhexe. Qodobka saddexaad, muddo bil kadib waxaa la magacaabi doonaa laba guddi oo kale ah: guddi farsamo oo u howlgala raadinta dhaqaalaha shirweynaha lagu qaban doono, ba guddi aqoon-yahanaha oo soo diyaarinaya dastuurkii maamulka loo dhisi doono gobollada dhexe. Afar, inay labada dhinac, Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, iska kaashadaan ammaanka, xasiloonida gobollada dhexe, isla markaana si wada jir ah ula dagaalamaan argagixisada caalamiga, burcadbadeedka iyo dembiyada abaabulan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka iyo Soomaaliya iyo bulshada caalamku inay gacan ka geystaan meelmarinta heshiiskan ay wada gaareen Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo farsamada.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale, gudoomiyaha saddexda gole ee ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye.
Leeyahay maanta waa hal tilaabo oo midnimo iyo walaalnimo iyo isku soo dhowaansho ay isku soo dhowaadeen gobolladii dhexe. Tilaabadaasi waxay tahay inaan bilow.
Iyo maamulka maamul goboleedka Galmudug heshiiskaas oo la aqrin doono qodobada aan ku heshiinay, waxa dhimanna insha Allahu tacaala aan dib ka dhammaystiri doono, kaasoo aan ugu baaqayno dhammaan dadweynaha, macnaha maamulada gobollada dhexe.
Libin Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Saxafiyiinta Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay si kulul uga hadleen in dhibaatooyin xoogan ay la kulmi karaan haddii dowladda Kenya ay ku darto dadka Soomaalida ee la doonaya inay dib ugu noqdaan xeryaha qaxootiga. Saxafiyiintan oo sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmi karaan xeryahaasi, munaasabadooda waxaa dhinaca kale ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay safiirka Soomaalida dalkaasi u fadhiya, waxaana warbixintan noo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Cumar Cabdi.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen saxafiyiinta qurba joogta ah ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa lagaga hadlayay in dowladda Kenya aysan saxafiyiinta ku darin dadka qaxootiga ah ay dhowaan dowladda ku amartay inay tagaan xeryaha qaxootiga ee dalkani Kenya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur America. Xogayaha tababarada ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Gaarane Aadan, ayaa walaac ka muujiyey haddii dowladda Kenya ay ku adkaysato in saxafiyiintu ay dib ugu celiso xeryaha qaxootiga ee dalkani Kenya, waxaanuu sheegay inay soo waxyeeleyn karaan kooxihii horey ugu soo waxyeeleeyey gudaha dalka Soomaaliya.
Iyadoo dowladda Kenya ay dhowaan soo saartay in dadka Soomaalida ah ay tagaan xeryaha qaxootiga, ayaan suxufiyiinta oo dadkii Soomaaliyeed ka mid ah waxaan dareennay in ay noo tahay ammaan darro haddii aan tagno oo nafteenna ay halis ku jirto haddii nala geeyo ama aan tagno xeryaha qaxootiga.
Ambasador Maxamed Cali Nuur America ayaa dhankiisa ku tilmaamay in Ambasador Maxamed Cali Nuur America ayaa dhankiisa ku tilmaamay inaanay raalli ka ahayn marnaba in la dhibaateeyo saxafiyiinta Soomaalida iyo bulshada Soomaalida ah ee qurba joogta ku ah dalkani Kenya.
Waxa waaye waajib waaye, waajibkeen waaye inaan ma taqaannaa idinka wariyaasha iyo Soomaalida kale ay qaxootiga ku ah ama ku dhaqan ama wax ku barta waddanka Kenya inaan gacan siino, inaan la shaqeyno, inaan wax u qabano waa waajibkeena waaye. Mar kale safaaradda waa idin furan tahay, markastaba badankiina waa timaadaan. Marka haddii dhib uu jiro, waxaan idinka codsan lahaa anaga xishoonina, imaada, anaga gacan baa idin siinaynaa. Dhibkiina waa dhibkeena. Dhib inuu ku dhaco wariyaal ama qof Soomaali ah, annaga hal qof Soomaali ah inuu dhib ku dhaco raalli kama naqanayno.
Madaxii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in Nairobi ay tahay goobta ugu badan ee wariyaasha Soomaaliyeed ay wararka ka diraan, islamarkaasina aysan macquul ahayn in dib loogu celiyo xeryaha.
Adduun weynuhu uu heshiiska u yahay, annagoo journalist xaq baan leeyahay ururka. Marka urura hadday jiraan, dad fara badan baa dhinta oo journalist ah, familiyay ka tagaan, rag iyo dumarba.
Xuquuqdoodii baan u dooni laanahay, maxaa yeelay bogoskeenii baa badtay ama ururadii baaba bogosa. Iga raali hada, uma malaynayo kuwanay bogus yihiin, maxaa yeelay maan imaadeen haddaan malaynay bogus yihiin. Laakiin ururadu waa inay saxaan ayaguba, uuna noqonin mashruuc lagu shaqaysanayo magaca journalistiga. Journalistigu markuu dhinto waxaa jira international organizations, lacag baa loo weydiin karaya.
Qaar ka mid ah saxafiyiintii kulankan kasoo qayb galay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhibaatooyinka saxafiyiintu kala kulmaan dalkani Kenya xilliyada qaar, iyagoo sheegay inay dhibaatooyinkaasi ay ka mid tahay in iyagoon xorriyad buuxa u haysan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo, iyadoo xilliyada qaarna ay la kulmaan xadhig kaga yimaada ciidamada booliska ee dalkani Kenya. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, Universal TV, Nairobi, Kenya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Marwe Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ku sugan dalka Talyaaniga oo kulamo ay kula qaadan doonto mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ayaa waraysi ay siisay TV-gan Universal waxa ay ku sharaxaysaa socdaalkeeda waxa uu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha ay doonayaan inay kala hadlaan dowladda dalka Talyaaniga. Wariyaheena Maxamed Roberto ayaa waraystay oo warbixintan soo diray.
Horta waad mahadsan tahay, aad baan u dhowahay. Socodkan waxa weye casuumada ay iyaga ii fidiyeen, wasiirka arrimaha dibadda ii fidiyey, waxaana aanu ka wada hadli doonaa. Marka hore waa isbarasho dowladda cusub ee Soomaaliya u dhalatay inay Talyaaniga isbartaan, wasiiraduna ay kulmaan. Dalkan waa dal aad iyo aad cilaaqaad dheer lale wadankii Soomaaliya, waagii horena wax badan u qaban jiray, mashaariic waaweyn u sameeyey. Kamid waxaa kamid ahayd jaamacadda ummadda, waxaa kamid ahaa warshadihii waaweynaaye kontomadii iyo waqtiyadii magaranaysa dowladdana ay dalka haysay. Marka waxaan doonaynaa inay soo noqoto cilaaqaadkii wanaagsanaa, culturekii Talyaaniga ee wadankeenu lahaa oo hadda ka tegay in lasoo celiyo. Insha Allah waan la soconnaa inay dowladda hadda elections ay wax jiraan, laakiin waxaan rajaynayaa inaanu si wanaagsan wax isula meel dhigno.
Rosa, waxaan ku rabnaa in aad la kulantay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ay tahay Ingiriiska, William Hague. Marna aad la kulmaysid wasiirka arrimaha dibadda Giulio Terzi. Su-aasha waxay tahay, Talyaaniga maxaa ka codsaysiin? Talyaaniga Soomaaliya maxuu u qaban karaa?
Wax badan buu u qaban karaa. Talyaanigu aad iyo aad buu ugu dhowaa Soomaaliya. Dad badan oo Soomaali Talyaaniga ama Talyaani Soomaaliya jira. Waxyaalaha ay hadda naga caawinayaan waxaa ka mid a ciidanka lagu tababarayo Jabuuti oo hore looga heshiiyey. Waxaan ka rajaynaynaa inay dibudhiska wadanka ay wax badan ka qabtaan xagga tacliinta, caafimaadka, traininka booliiska, ciidan dheeraada ay traingareeyaan iyo waxyaalo fara badan oo kale oo waqtigan iminka wadanku crisis wuxuu ku jiraa, dhibaatooyin badan, inaan maaragtay kasii wada hadallo. Laakiin tani marka hore waa isbarasho iyo ma garanaysaa inaan u sheegno in Soomaaliya jeceshahay Talyaaniga iyo Soomaaliya aada isugu soo dhawaadaan sidii hore isaga dhawaa.
Mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland ayaa maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee Puntland ay ku shaqayn doonto sanadka cusub ee 2013-ka. Casiise Muuse Cabdikariin ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Maalimihii u dambeeyay ayaa mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxay ka doodayeen qaabkay oo ansixin lahaayeen miisaaniyadda sanadka 2013-ka ee wasaaradda maaliyadda, iyadoona ay maanta mudanayaasha baarlamaanka Puntland kala fadhigoodii 29aad ku yeesheen xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe, ayna soo xaadireen 47 mudanayaal. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo dhammaan xubnaha kale ee wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Faarax Cali Shire oo isagu intaan mudanayaasha baarlamaanku ansixin miisaaniyadda, waxay mudanayaashu su-aal ka weydiiyeen wasiirka qaabka ay wasaaraddiisu u qorsheysay miisaaniyadda sanadka 2013-ka, waxaana wasiirku ku jawaabay.
Arrinta dekeda, maxaan ku idhaahdaa, weynaanteeda, arrintaas waa economic scale, miisaaniyadda meesha ku fadhido. Kama hadlay development iyo planning, maxaa sanadka dambe la horumarinayaa dekedaha iyo aeroboorada laga samaynayaa, dakhliga laydiin keenayo, qarashka laydiin keenayo miisaaniyadda wuu ku xiran yahay. Arrintaas dekeda waa iska hawl kale. Mushaharooyinka commitmentigooda maqan way qorshaysan yihiin, mana aanaan laalin, waana
Su'aalo badan kadib ayaa markii dambe mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2013-ka, ayna u codeeyeen 46 mudane, halka hal mudane uu ka aamusay. Waxaana kala fadhigii maanta soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Waxaa maanta la ansixiyey oo goluhu isku raacay si aan kala har lahayn oo doroskii ama qiyaaskii sanad miisaaniyeedka 2013, miisaaniyaddaas oo la mid ah kii 2012-ka, maadaama miisaaniyaddu ay tii hore waxba uga bedelayn, ka baaraandeg dheer, rogrogid dheer, ka wadahadal dheer, waxaa maanta goluhu isku raacay in miisaaniyadda 2013-ka oo la mid ah tii 2012-kii in lagu dhaqmo ayaa goluhu maanta u codeeyay.
Casiise Muuse Cabdikariin, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Halka weli wararkaasi aydun kala socotaana waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay inay qiimeynayaan dhibaatooyinkii ka dhashay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee lagu soo gebagabeeyey Somaliland, oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo aada u adag. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaana waraysigaasi la yeeshay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta waraysi gaara siiyey TV-yada Universal iyo Qaranka ayaa ka warramay in doorashadii golayaasha deegaanka ee dalka ka dhacday ay ahayd mid aad u adag, islamarkaana uu xil ka saaran yahay gol ahaan inay ku sameeyaan qiimeyn iyo dib u eegis waxna ka soo saaraan.
Doorashadii dhacday dee waynu ka wada warhaynaa dhibaatooyinka inoo keensay, inkastoo ay ahayd doorasho adag oo iska daa adduunka oo dhan, doorasho aada oo adag bay ahayd. Markii wax dhacaana waxaa loo baahan yahay wixii in la qiimeeyo. Doorashooyin badan baynu soo galnay, tii ugu dhibaato badnaydna waxay ahayd doorashadii ugu dambeysay ee deegaanka. Marka kalo ahaan iyo mas'uul ahaan xil baa naga saaran wixii dhacay in dib loo qiimeeyo oo laysan lagu qaato oo aynu ku soo noqnoqon. Marka haddii Ilaah yidhaaho, waxaanu samayn doonaa gol ahaan qayb baanu ka qaadan doonaa in dib loo qiimeeyo wixii dhacay, waxna laga soo saaro.
Geesta kalena waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland in ay guddi u saari doonaan soo baadha arrimahaasi, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan leh ay ugu yeedhi doonaan guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waa suurtagal in guddi loo saaro, laakiin weli qaraarkama aanaan gaarin sidii aanu farsamo aynu guddi u saarno, guddi wada jirta loo saari lahaa weli ma aanaan gaarin, laakiin de waa mid aan niyada ku hayno in qiimeyntaa la galo oo wax laga barto wixii inagu soo maray, oo si aynu doorashadii dambe ayayna ku soo noqnoqon. In la baara waa waajib xukuumad ahaan iyo kole ahaanba iyo shacab ahaanba inaynu ogaano wixii dhacay oo markaa aynu ka digtoonaa doorashooyinka ina ku soo socda inayan ina ku soo noqnoqon wixii ina ku dhaco kale. Marka waxaa noogu jirta in loo yeero mas'uuliyiinta, laakiin farsamadii inaan shirguddo ahaan loogu yeero iyo in kolaha loogu yeero weli islama aanaan gaarin, laakiin dhaqsaan tala uga qaadana haddii Ilaah yidhaaho.
Waa markii ugu horreysay ee shirguddoonka golaha wakiiladu ay sheegaan inay guddi u saarayaan qaladaadkii ka dhacay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoomay 28-kii bishii Noofembar ee sannadii 2012-kii. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Rais oo ka mid ah ururadii ku haray doorashooyinkii ka dhacay Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la xoojiyo ammaanka guud ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ururkaasi ay sheegeen inay ka baaraandegayaan ururka ay ku biirayaan marka la eego saddexda urur ee u soo baxay doorashooyinkaas. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Burco.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkii Rays oo ka mid ahaa ururadii siyaasadda ee ku hadhay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Nuxurka shirkan jaraa'id ayaa ahaa mid ay ku sheegeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rays inay ka fiirsanayaan cidda ay ku biirayaan saddexda xisbi qaran ee dalka, iyo sidoo kale ilaalinta nabadgelyada ay ugu baaqeen shacabka in nabadgelyada iyo xasiloonida dalka la ilaaliyo, taasoo ay 22kii sannadood ay taagna Somaliland ku soo caanamaashay. Gudoomiyaha golaha dhexe urur siyaasadeedkii Rays, Mudane Khaliif Maxamed Warsame, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale taageerayaasha urur siyaasadeedkii Rays, waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururkan Rays urur dee soo halgamay buu ahaa. Ilaa iminka codka uu Somaliland ka keenay waa 85,000 oo cod. 85,000 oo cod iyo 30 xildhibaan buu ku leeyahay Somaliland. Awood la dhaylsan karo ama si fudud ugu kala tegi karta ama si fudud meel isaga geli karta maaha. Waxaa la yidhi dimuqraadiyaddii waa la aasay, lama anagu malihi waa la aasay, waa la dhaawaco, dhaawaceedii baa la daweynaynaa. Marka inaanay ka qayb qaadan oo la daweeyo oo dhaawaceeda la daweeyo, wixii soo gaadhay la dhammaystiro la daweeyo, hadday noqoto commission iyo hadday noqoto xukuumad iyo hadday noqoto shacab iyo odayaal iyo waxgaralba in la daweeyo ayaa loo baahan yahay.
Isugu yimi waxay noqotay natiijadii ka soo baxday halkaa in markii la eegay danta guud ee dalka iyo shacabka iyo taageerayaashii ururka inay noqotay in lagu khasbanaado wixii halkaa ka soo baxay in lagu qanco, iyadoo aanay ahayn in natiijada lagu qanacsan yahay. Ururka Rays dhammaan gobolladii iyo degmooyinkii uu ka tartamay waa urur isku xidhan, waa urur wada socda, waa urur midaysan, waa urur aan waxba ka xumayn. Waxaananu kolley diyaar u wada nahay inaanan maanta cid aannu tala wadaag leenahay oo saddexda xisbi qarani inaanay jirin. Open weeye albaabka Rays, saddexda xisbi qaran bayna ayaannu eegi doonnaa, waananu ka fiirsan doonnaa ciddii aannu la wadaagayno, aannu la shuraakoobayno.
Waxaan leeyahay waynu guulaysanay, waxaynu ku guulaysanay bila'aadanku maaha inaad halka aad adigu jeceshahay markaasuun aad.
Taliyaha qaybta bileyska Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka hadlay dhaawaca loo geystay mid ka mid a ganacsatada magaaladaasi oo kooxa dabley ah ay weerareen shalay. Ninkaasi oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Tiir ayaa bileysku waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen ciddii weerarka u geysatay. Aadan Maxamed Karama ayaa warbixintan noo soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska Somaliland ee gobolka Sool, Cali Ismaaciil Faarax Cali Qaasi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawac loo geystay shalay ganacsade caanka ah deegaanadan oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Timir, raggii falkaasi geystay iyo sidoo kale arrimo kale oo la xidhiidha xaaladda ka dhalatay dhaawaca ganacsade Axmed Cabdi Timir.
Xoogay dii shalaytoo nin odayoo ganacsadaa baa niman dhalinyaro dabley si khaldan waxaa badeeyeen. Alxamdulilah, nabar xudalaaba uga dhigay, dhaawac fudud baa gaadhay. Iyagiina waa gacantaan ku qabanay, way xidhan yihiin. Isla markii xabsigaan waxaan u gudbinay maxkamadda, dagaalka ka hornay, iyaguna ay qabteen inay khaladkaa galeen. Dabeedna jeelka weyne gobolkaan u gudbinay. Wax dhibo kale oo ka jiraana ma jiraan, magaalada waa kala degan. Tanna khaladkan iyo naga khaldamina dee ma qusayso iyagu Al-Shabaabkaas. Dhacdooyinka waa ka mid oo dee isugu gelayaa, laakiin way kala duwan yihiin. Waxaweye wixii xudhana looga soo wada jeesto khalad uu dhacaa, khaladka maxaa laga qabtay baa taalla. Haddii qof khaldamay, qofkii khaladka khaldamay la qabto, waxaweye wixii lagu dara waxaweye waa fidmo iyo kicin iyo agbish iyo dad danaal gaara leh. Waxaan leeyahay arrimahaas sidii deganaan iyo nabadgelyo iyo laga wada shaqayn lahaa, xasilooni laga wada shaqeeyo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, Cali Ismaaciil Faarax Cali Qase, ayaa si kulul u cambaariyey falkaasi bahalnimada ah ee shalay lagu dhaawacay ganacsade Axmed Cabdi Timir, waxaana uu dhinaca kale sheegay in gacanta lagu hayo raggii falkaasi geystay. Aadan Maxamed Karaama.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Britain ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda ayaa waxa ay hirgeliyeen xarun caafimaad oo laga furay deegaanka la yidhaahdo Beergadiid, iyadoo jaaliyaduna kulan ay halkan ku yeesheen uu ka qayb galay waryaheena Ibraahim Cumar Baafo, kadibna warbixintan nooga diyaariyey.
Xaruntan caafimaadka ee laga hirgeliyey degmada Beergadiid oo gobolka Hiiraan, qiyaas ahaana magaalada Beledweyne kaga aadan 60 kilomitir dhanka waqooyi bari, ayaa waxaa hirgeliyey qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beergadiid.
Jaaliyadda iyadu waxay qabatay wax badan oo ay ka qabatay Gobolka Hiiraan, Soomaaliya, gobolka Hiiraan deegaamadii ay wax ka qabatay waxaa ka mid ahay degmada Beergadiid. 10kii sano ugu dambeysaba oo soo wadna waxaas, annaga oo step by step mar walba ula soo dhawaanayna oo mar walba marxaladii kasii wanaagsan aanu gelin. Waxqabadkii iyaga ugu dambeeyana waxaanu hirgelinaa hadda isbitaalka Beergadiid oo xaqiiqatan aanugu talagalnay inuu kobargareeyo 45 tuulo.
Waxaa dhisay qurbajoogta kasoo jeedo Beergadiid, deegaankaas oo run ahaantii maaragtay ka joogo adduunka dacaladiisa, shanta qaaradood adduunka, oo run ahaantii isu keenay maskaxdoodii, fikirkooda, sidai wax ugu qaban lahaayeen dadkaas oo ay arkeen inay jirto baahi caafimaad, isla mar ahaantaasna u duubtay sidii ay u horumarin lahaayeen xagga caafimaadka deegaankaas Beergadiid. Waxaana dhisay dadka kasoo jeeda deegaankaas isaga.
Waad arkaysiin sida u dhisan yahay, waad arkaysiin quruxda uu leeyahay, waad arkaysiin qiimaha uu leeyahay. U baahayaa qalalay. Intaasna Ilaahay ka sugo, waxaan ka sugaynaa walaalaheenna isu xil saaray in marka horeba ay Beergadiid ay hesho isbitaal.
Haddaba jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaamada cisbitalkani laga dhisay, ayaa u guntaday sidii ay halkaasi uga furi lahaayeen xarun lagu xanaaneeyo amba lagu daweeyo dhallaanka iyo hooyada. Waxaana la ogsoon yahay tuulooyinka ku hareeraysan degmadaasi in dumarka markii ay umulayaan ay isku go'aan, ayna sababto inay umul raacaan.
Sababta keentay ama fikirka ka dambeeyey in isbitaal laga hirgeliyo Beergadiid waxay ahayd codsi ka yimid dadka deegaanka ah ama dadka degmada degan iyo nawaaxigiisa ayaa waxaan maqlnay in maamooyin, hooyooyin badan oo isku umul raacdeen.
Hadinaynaa qoladii isku soo taxallujisay iyo qolada qabataba in maxay naloo dhisay isbitaal. Aad ayaan ugu faraxsannahay isbitaalkaas laga dhisay degmada Beergadiid.
Wixii tabarteena ah waa soo dadaalaynaa, waana soo dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qurba joogta ee deegaamadaas. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay mashruucyada halkaas ka fulay oo kaalin weyn ay ka qaateen qurba joogta iyo dadka gudaha maaragtahay ku nool. Kadib codsi nooga yimid dadka gudaha oo ku aadanaa dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ayaan haddaan nahay qurba joogta arrintaa ayaan dhexda u xiranay. Waxaanan isku daynay inaan wixii markaas aan u qaban karno inaan u qabanno.
Isbitaalku ma shaqeeya hadda, laakiin waxaan rajaynaynaa in uu shaqeeyo dhowaan, waayo waa dhisan yahay, waxaase ka dhiman qalabkii ama agabkii uu ku shaqayn lahaa isbitaalku, iyadoo aanu gacanta ku hayno insha Allah sida dhaqsiyaha badanna aan ku gaarsiinayno.
Jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, shir ay ku qaateen magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden ayaa waxa ay ku go'aansadeen in cisbitalkan la dhiso, iyadoo sanadkiina wadaarshay 2012-ka shirkii kale ay ku qaateen magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiskana ay ku go'aansadeen in agab ay geliyaan cisbitalkan cusub ee la dhisay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.
Munaasabada lagu furayey jaamacad cusub oo magaalada Muqdisho laga hirgeliyey ayaa mas-uuliyiintiisu waxa ay sheegeen in jaamacaddaasi ay ka shaqayn doonto arrimo ay ka mid yihiin farsamada gacanta. Waryaheena Axmed Nuur Cali ayaa ka qayb galay munaasabadaas oo warbixintan kasoo diray.
Xaflad ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, bahda waxbarashada, aqoon-yahano iyo culimodiin Soomaaliyeed, islamarkaana lagu furayey jaamacad cusub oo lagu magacaabo Somali International University ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Xafladda furitaanka jaamacadda waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay, kuwaasi oo u hambaliyeeyey jaamacadda cusub ee maanta daboolka laga rogay. Jaamacadda Somali International University waxaa hoos tegi doona cisbital iyo iskuul lagu barto farsamada gacanta, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta jaamacaddaasi oo ka qaybgalaysay munaasabadda furitaanka. Ismaaciil Cali Saciid oo ah guddoomiyaha jaamacadda Somali International University oo khudbad ka jeediyey goobta ayaa waxa uu faahfaahinayaa waxyaabaha ay soo kordhin doonto jaamacaddaasi.
Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin soo bandhigo xikmadda ay ku salaysan tahay jaamacaddan SIU. Koowaad waxaa waaye inay tahay empowered people, in aan xoojinno ummadda Soomaaliyeed, awood siino. Waxaan rumaysanahay in aqoontu Iyo caqiidada suuban ee awood u yeeliso qofka, akhlaaqda fiican intaba. Marka waxyaabaha ugu horeeya ee aasaas u ah jiritaanka jaamacadda waa saddexdaas qodobada aragtay: empowering people, building capacity and developing communities. Marka filsafada jaamacaddu waa taas, inaan xoojino ardayda. Ardaydoo keliya ma ahane, waxaan ku tala jirnaa inaan furno iskuul dadka waaweyn iyo iskuullo farsamada ah. Waxaan aragnay dad badan oo soo qalin jabiyey ee shaqo helay, maalinta ugu horreysay shaqo galaanna aan warqadaha faygaray karin.
Mas-uul ka tirsan ururka waxbarashada iyo horumarinta bulshada ee SESDO oo bahwadaag la ah jaamacadda cusub ayaa isna dhankiisa goobta khudbad ka jeediyey.
Mu'asasada SESDO marka waxay xoogga saaraysaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahayd waxbarasho taya leh, runtii taya leh, ka duwan wax badan oo maaragtay hore loo samayn jiray, aada uga duwan, ka aruursan, lagu focus garaynayo tayada, lagu soo saarayo kartida qofka waxbaranaya, oo isugu jirta mid dhinaca hoose ah oo primary ah, isugu jirta mid xoogga lagu saarayo trainingka iyo skill sidii loo siin lahaa.
Agaasimaha wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Muuse Faarax oo gabagabadii khudbad ka jeediyey goobta ayaa waxa uu sheegay in adeegyada ay jaamacaddani keentay ay ahaayeen kuwa ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Baahida waa badan tahay, baahidaa badan annagu wasaarad ahaan haddaanu ama qorshe ama da ama waxoon eegeegno, waxaad moodaa inay dhowr waxoo odhaaha nooga baahan tahay munaasabadan oo kale. Dadkii cilmigu mid walba sidiisu qiimoonaya oo midna mid lagama dooran karo, laakiin dhibta jirtaa waxaa weeye da'daa maanta ina hor fadhida ee joogta waa da'dii ummadda xooggeeda ahayd, boqolkiiba la odhan karo 70 iyagiyo kuwa ka sii yaryar. Yay dhicin jack of all trade and master of none. Haddaad intaasoo professionalista isku qaadaan oo jumping iyo tanna intaa ka taabo, tanna inta, tayadaa ka wacan baan odhan lahaa. Tayada yaa ka wacan. Idinku waa dadaalaysaan. Calaa kulli xaal khayr baanu idinka idiin rajaynaynaa. Waan ka.
Waxbarashada waddanka Soomaaliya ayaa ah mid ka mid ah adeegyada muhiimka ah ee sida caadiga ah u shaqeeya iminka kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana jaamacaddan mas-uuliyiinta aasaastay ay maanta sheegeen inay soo kordhin doonto adeegyo muhiim ah inta ay shaqaynayso. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan hoteelo kala duwan oo heerarkooduna ay kala duwan yihiin, ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad kale oo lagu furayay hoteel cusub oo loogu magacdaray Hotel Jino. Wariyaheena Cabdilaahi Iimaan ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Muqdisho. Waa hagaag, warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdilaahi Iimaan, waxaana dabcan lagu furayaa hoteel cusub oo loogu magacdaray Hotel Jino oo magaalada Muqdisho, iyadoo maalgelinta hoteelkaasina ay qeyb ka yihiin qurba joog Soomaaliyeed. Waxaana dabcan furitaanka munaasabadaasi ka qayb galay dad kala duwan oo ay ku jiraan mudanayaal barlamaan. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada Muqdisho muddooyinkan dambe laga dareemayo in dad fara badan oo Soomaali ah ay ku samaysanayaan maalgashi. Markana aan eegno dhinaca magaalada Baydhabo laf ahaanteeda, qurbajoog aada u fara badan ayaa magaaladaasi gaadhay, waxaana qaarkood ay sheegayaan inay ka geysan doonaan kaalmo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada, iyadoo munaasabad maanta ka dhacday magaalada Baydhabona laga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa masjidka weyn ee magaaladaasi ku yaala iyo dabcan xarumaha dhinaca caafimaadka. Waryaheena Cabdiqaadir Joker ayaa warbixintan noo soo diray.
Laga dareemayo magaalada Baydhabo isbeddel nabadgelyo ayaa ku soo badanayo qurbajoogta ku nool wadanka dibadiisa. Sidoo kale ayaa isla qurbajoogta ay daneynayaan inay wax ka qabtaan baahida adeega bulshada. Haddaba deeq lacageed oo soo gaarsiiyeen jaaliyadda dalka Sacuudiga ee magaalada Damaam oo ka soo jeedaan deegaanada koonfurta Soomaaliya. Madashaasi oo lagu guddoonsiinayay deeqdaasi lacageed masjidka Jaamac iyo isbitaalka ugu weyn magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka hadashay Xaaji Binto Shariif oo ah maamada loo soo marsiiyey deeqdani.
Kunkii doolar guddigii masaajidka ka wareeji beesadii siyi $1,000 yalaha iin dhiibi, kunkii dollar dhiibi, guddiga masaajidka ka wareeji siinka nagi sidii isin ha iin aaminteen yaa aniina ka fuliy. Tan lamaa dadaalka ini badiidanga la fadee oo saa'idiidaan oo masaajidka walaagay lambaahanye meelin roogdan ka ogaataan yaa lambaahanya. Aaliyada Digil Imirifle Damaam roogta $1,000 qobsada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. May eedan kama hadyaane jaaliyada Digil Mirifle ee Damaan mahni deersaday Maama Binto mahninka dhiibana beesa $1,000 unoo ee dhalinyaradii foolka dhigoy faytaaka jarta. Marka $1,000-na ku qaadani waana mahadsantiin, mayna siin rajayanay kheyr dadaal badan suubiya. Marka isbitaalku waana ka dhisaan ho Ilaahay raalle kunagada.
Ugu dambeyntii madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dhismaha masaajidka Jaamac, ganacsada Sheekh Ibraahim Bujiini.
Jaaliyadda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan jaaliyadda ka soo gobollada ee ku nool magaalada Damaam, oo runtii lacag $1,000 ah ay soo marsiiyeen Xaaji Binto Shariif Sheegow, kunkiina xaajid weyna soo gaarsiisay. Idinkuna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka ajarsiiyo waxaad ula baxdeen Alla subxaana wa tacaala hortiisa inaad ku heshaan. Shaqada saa aan u ogeyn way fadhiday in muddaha masaajidka lagama shaqeyn, laakiin dhisidda masaajidka jaamaca in badan waxaan la hadlaynay walaalaha muxsiniinta ah dal iyo dibad jooga. Ilaa hadda waxaana soo ajiibay walaalo farakutiris ah oo jooga sida magaalada London, maaragtay gabdha issoo xilqaamay oo naga arkay shaashadda ee hormuud ay u yihiin Xabiibo Cabdi Hadame iyo gabadha la yidhahdo iyadana siday noo sheegtay Xabiibo oo gacan weyn ka geysatay lacagta ay soo dhiibay Kabay Cabdiraxmaan iyo gabdho kale oo muxsiniin ah jooga London. Waxayna soo gaarsiiyeen lacag dhan $1,750. Xaqiiqdii ma aha lacag yar, waa bilow fiican. Iyagana waxaan leenahay dadaalkiin dadaal ku dara. Walaalaha kale muslimiinta ah ee ka soo jeeda goboladan diaspora ah, walaalayaalo, waxaan leenahay war masaajidku waa dhismay, reer Baydhabaa dhisay, waa u jeedaan, gacan baad ka geysateen, laakiin maxaan u dhammaystiran la'nay? War masaajidka aan dhammaystirano oo maaragtay ka sii yaro qabyada ay noo dhiman aan masaajid ku darsano, oo runtii masaajidka soo kaaba oo lacag ku soo darsada.
Cabdulqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Magaalada Kismaayona waxaa dib dabcan boodhka looga jafayaa jaamacadda Lower Jubba loo yaqaano, iyadoo jaamacaddaasi la sheegay in lagu soo kordhiyey culuum cusub. Waxaa warbixintan soo diray Maxamed Cabdi Caynte.
Maamulka jaamacadda Lower Juba ee magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen howlaha waxbarasheed ee jaamacadda Lower Juba ee magaalada Kismaayo oo qabato dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa ayna maanta shaaca ka qaadeen mas'uuliyiinta jaamacadda Lower Juba ee magaalada Kismaayo in jaamacadda ay kusoo kordhiyeen kuliyad Islamic Finance and Banking oo lagu baran doono, sida ay sheegeen, qaab online ah, iyadoona kuliyadani ay leedahay jaamacad ku taala dalka Malaysia oo ay xiriir la leeyihiin jaamacadda Lower Juba, islamarkaana haatan ay socoto diiwaangelinta ardayda u baahan kuliyadaasi. Maamulaha jaamacadda Lower Juba ee magaalada Kismaayo, Siraaje Sheekh Aadan Maxamed, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey kuliyadda ay kusoo kordhiyeen jaamacadda Lower Juba ee magaalada Kismaayo.
Jaamacadda Lower Juba University ee magaalada Kismaayo oo kusoo kordhisay kuliyadaheedii kuliyad ka mid a oo hadda ka hor hore aan uga furnayn deegaankan aan ka jirin, kuliyaddaas oo ah kuliyad master ah oo online program, taasoo ay jaamacaddu la sheergaraysay jaamacad kale oo banaanka ku taala, gaar ahaan waddanka Malaysia. Kuliyaddaasi waa master degree.
Wasaaradda gaadiidka dekedaha cirka iyo dhulka ayaa waxa ay ka digtay baabuurta sida xaddaafka ah xamuulka uga soo qaadaya dekeda weyn ee magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka dhasha baabuurtaasi oo qaarkood duug ah. Waxaa warbixintan noo diyaariyey waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Burburka waddooyinka Muqdisho iyo gaadiidka xamuulka ee sida xaddhaafka loo raro waxa ay noqdeen laba arrimood oo isku xidhan, kuwaasi oo mararka qaar caqabad ku noqda isku socodka gaadiidka ee waddooyinka magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, dekadda weyn ee Muqdisho waxaa ka soo baxa gaadiid wada xamuul fara badan, kuwaasi oo marka aad isku fiiriso tanka ay wadaan iyo tayadooda aanay isku dhigmin, maxaa yeelay gaadiidka waa kuwo muddo dheer la isticmaalayay, haddana muuqaal ahaan duugoobay. Taasi waxay sababtaa in mararka qaar gaadiidkaasi ay ku qallimaan waddooyinka Muqdisho, kuwaasi oo dhibaatooyin naf iyo maal ay mararka qaar geystaa.
Dhowaan wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya waxa ay amar ka soo saartay gaadiidkaasi sida xaddaafka loo rarayo, waxaana loo qabtay muddo 2 bilood ah in lagu joojiyo arrintaasi, inkastoo ilaa hadda aanu amarkaasi fulin. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, dekedaha, cirka iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya oo maanta la hadlayay warbaahinta Muqdisho qaarkood ayaa u jeediyey dadka iskale gaadiidkaasi xamuulka ee ka shaqeeya dekedda Muqdisho digniintii ugu dambeysay ee ku aadan xamuulka xaddaafka ee la saarayo gaadiidka waaweyn, waxa uuna carabka ku adkeeyey in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan ciddii u hoggaansami weysa markaasi.
Runtii culays fara badan ayaan ku qabnaa arrintaas, bulshada Soomaaliyeedna culays ayay ku qabaan. Gaadiidka xad-dhaafka loo raro dabcan dadka yacni shilalka oo mararka qaar ay ku gadoomaan waddooyinka dhexdooda oo ay dadna dhaawacaan, dadna dilaan, hantina burburina burburto, waa dhibaatada aan ku qabno ama ay bulshadu ku qabto.
Intaas ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaa idinla socodsiinaya. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.